Assalaamu calaykum, soo dhawow daawade. Maanta waxaan doonayaa inaan kuu sharxo filim lagu magacaabo Quiet Earth. Waa kan filimka ee daawo oo iska taxadar. Filimku waxa uu ku bilaabanayaa nin lagu magacaabo Zack. Waxa uu kasoo toosayaa qol, wuxuuna isku dayayaa inuu daaro raadiyaha, laakiin uma shaqaynayo. Waxa uu wacayaa receptionka, laakiin cidna uma soo jawaabayso. Wuu baxayaa, waxa uuna soo qaadanayaa gaarigiisa, wuxuuna aadayaa goobta kaalinka shidaalka, laakiin iyadana cid ma joogto. Waxa uu galayaa qolka lacag qabashada, misna cidna ma joogto. Waxa uu arkayaa jalmad dabka saaran. Waxa uu gudaha u galayaa meesha lagu sameeya gawaarida ama garaashka, laakiin iyaduna cid kuma jirto. Waxa uu soo qaadanayaa gaarigiisa, wuxuuna soo aadayaa waddada weyn, isaga oo qaylinaya si qayladiisu uu qof uga soo baxo, laakiin taa waxba uma soo kordhin. Waxa uu istaajiyey gaarigiisa guri weyn oo waddada ku yaal. Waxa uu miyaaradda hore ee guriga ka fiirinayaa waxa gudaha ku jiro, balse cidna kuma uusan arkin. Waxa uu jebiyey miyaaradda albaabka si uu u galo gudaha, laakiin arrinku waxa uu u egyahay in dadka magaaladu ay hal mar wada qarsoomeen. Wuu ka soo baxay guriga, wuxuuna aadayaa meel ka fog meesha hadda uu joogo. Intii waddada uu ku socday, waxa uu arkayaa booyad weyn oo waddada ku hor go'an. Waxa uu fuulayaa booyadda si uu u fiiriyo waxa gudaha ku jiro, balse cidna ma saarno. Waxa uu qabsaday fooneeyaha gaariga ku xiran, wuxuuna isku dayayaa inuu booliiska waco, laakiin cidna uma soo jawaabin. Intaa kadib waxa uu soo aaday bartamaha magaalada, laakiin sidii oo kale wax jooga ma lahan. Waxa uu arkayaa meel gubanaysa. Markii uu ag imaado, waa diyaarad holcaysa oo soo dhacday, balse aanan lahayn wax raad ah oo ciddii saarneyd ama cid ka badbaaday. Xitaa kama muuqdo raad meydad. Intaa kadib waxa uu aadayaa xarunta dayax gacmeedka oo hore uga shaqayn jiray, laakiin iyaduna way maran tahay, cidna ma joogto. Waxa uu furayaa kombiyuutarka si uu u raadiyo dhacdooyin kale, balse uma shaqaynayo. Waxa uu go'aansanayaa in xogta uu ku daawaco falaashka si uu ugu raadiyo kombiyuutar kale. Waxa uu soo aaday dabaqa hoose. Waxa uu furayaa main kombiyuutarka, waxaana uu ku daawacayaa wixii ugu jiray falaashka, laakiin isaguna uma shaqaynayo. Waxa uu soo aadayaa meesha xarunta laga xukumo. Markii uu usoo dhawaado, waxa uu arkayaa gabadhii Brain oo ah mayd. Waxay ahayd maareeyaha xafiiskan, balse iyaduna waxay ka gubatay gacmaheeda oo idil. Waxyar kadib waxa uu arkayaa wiishka oo shaqaynaya, balse waxa uu shidayaa nalka jaalaha, taa oo tilmaamaysa inay jirto khatar. Waxa uu usoo ordayaa dhinaca wiishka, balse islamarkiiba wuu isxirayaa. Waxa uu soo galayaa qol kale, waxaana dhex yaalo haamanka gaaska oo waaweyn. Wuu soo baxayaa, wuxuuna soo qaadanayaa codduube si uu u duubo waxyaabaha uu ku sugan yahay, laakiin inta uusan dhammaystirin codka, waxaa qarxaya mid ka mid ah haamankii shidaalka, balse nasiib wanaag uu ka badbaaday wuuna ka soo baxay. Intaa kadib waxa uu soo aadayaa xafiiska idaacadda, wuxuuna galayaa qolka wararka. Waxa uu bilaabayaa inuu sheego magaciisa iyo nambarka gurigiisa, isaga oo rajeynaya in raadiyaha uu dhegaysanayo qof, intaa kadibna uu soo raadin doono. Muddo kadib waxa uu soo aaday bartamaha magaalada, wuxuuna ciwaankii gurigiisa ku qorayaa bartamaha laamiga. Zack waxa uu kusoo laabtay guriga, wuxuuna iska fadhiisanayaa qolka, isaga oo rajeynaya in qof uun soo raadiyo, laakiin cidna lama soo xiriirin. Intaa kadib waxa uu soo qaatay gaariga booliska, waxaana uu bilaabay in mikrofanka booliska uu ku qayliyo, laakiin waxba uma soo kordhin. Waxaa la gaaray galabkii, waxaana soo da'ay roob weyn, balse isagu weli waxa uu dhex socdaa wadooyinka magaalada. Intaa kadib waxa uu aaday gurigiisa si uu u dhegaysto wararka raadiyaha, balse keliya waxa shaqaynaya waa codkiisa. Maalinkii xigay waxaan aragnaa Zack oo kasoo toosaya guri weyn. Wuxuu samaysanayaa quraac yar, kadibna wuxuu aadayaa dukaanka. Wuxuu soo qaadanayaa waxa uu doono, balse cidna kama qaadayso wax lacag ah. Subaxii xigana waxaan aragnaa isaga oo dhex jooga guri weyn. Wuxuu soo xirinayaa dharka dumarka, balse waxaa ka dhex hadlaya nin. Wuxuu soo qaadanayaa qori, wuxuuna ku dhufanayaa dhalada, laakiin isaga oo argagaxaya wuxuu moodaa in qof kale guriga uu la joogo. Haddana waxa uu samaynayaa mala awaal, wuxuuna la hadlayaa sawiro, isaga oo ka dhigaya dad nool. Intaa kadib waxa uu imaanayaa balakoonka, laakiin wuxuu ogaanayaa in uu keligii weli yahay. Waxa uu bilaabayaa inuu ooyo, balse waxaa ka go'aysa korontada. Maalinkii xigay waxaan aragnaa Zack oo wata dharka dumarka oo dhex socda garoon weyn oo lagu ciyaaro kubadda cagta. Haddana waxa uu galayaa kiniisadda isaga oo wata qori weyn, wuxuuna raadinayaa qof, laakiin sidii oo kale cidna ma arkayo. Intaa kadib waxa uu soo qaadanayaa cagaf cagaf, wuxuu dardarayaa gaariga carruurta, laakiin si deg deg ayuu uga soo degayaa, isagoo u maleeyay in gaarigu uu carruur saaran yahay. Intaa kadib waxa uu ka fakerayaa inuu isdilo, haddana uma suuragelayso. Wuxuu aadayaa xeebta, isagoo markaan go'aansanaya inuu jirkiisa nadiifiyo. Intaa kadib waxa uu kusoo laabanayaa guriga, wuxuuna daaranayaa korontadii. Muddo kadib waxa uu aadayaa dukaan, wuxuuna kasoo qaadanayaa alaab yaryar, laakiin si mala awaala waxa uu moodaa inuu cod maqlay. Wuxuu fiirinayaa hareerihiisa, laakiin cidna ma joogto. Muddo kadib Zack waxaan aragnaa isaga oo degay guri weyn oo ku yaala xeebta agteeda. Wuxuu bilaabayaa kombiyuutarka inuu wax ku baaro, laakiin waxa uu maqlayaa dhaqdhaqaaq, balse daqiiqado kadib waxa uu arkayaa gabar wadata biskoolad. Waxaa lagu magacaabaa Juwan. Iyadu marka hore ma aysan rumaysnayn inay aragtay ruux nool, balse way ku farxaysaa. Intaa kadib waxa ay fadhiisanayaan banaanka iyaga oo wada sheekaysanaya. Subaxii xigayna waxay soo qaadanayaan gaari, iyaga oo ka sheekaysanaya qisooyinkii iyo waxyaabihii soo maray. Gaarigu waxaa waday Juwan, halka isagana uu u sheekaynayo. Intii ay socdeen waddada dhexdeeda, waxay ku arkayaan gaari waddada yaalo iyo darawalkii oo ku nafbaxay afka hore ee gaariga. Sidoo kale haweeney dhimatay iyadoo gacanta ku haysa raadigii gaariga, rabtayna caawimaad. Intaa kadib waxa ay tageen hotel si ay u nastaan. Subaxii xigana iyagoo sidii oo kale u socda, waxa ay.
Ay waddada ka heleen gaari shaqaynaya, waxayna kala qaateen gaarigii iyaga oo raadinaya dad kale, laakiin sidii hore oo kale waxba ma aysan usoo kordhin, waxayna isaga soo laabteen gurigii. Maalinkii xigay sidoo kale waxay soo kala qaateen gaarigii. Intii ay kala maqnaayeen, Juwan waxay arkaysaa isbitaal, waxayna gudaha u galaysaa isbitaalka, halka Zaagna uu la soo baxaya codduuwe si uu u duubo xaaladooda. Muddo kadib Zaag waxa uu soo aadayaa dhinaca isbitaalka oo ay joogtay Juwan, balse wuxuu arkayaa waddadii uu ku socday oo xiran. Waxa uu isku dayaa in gaariga uu gadaal u soo celiyo, balse waxaa waddada ka xiraya gaari weyn. Wuu soo degayaa, wuxuuna soo aadayaa dhinaca gaariga si uu u ogaado waxa ku jiro. Markii uu furo albaabka gaariga, waxaa dhinaca kale kasoo baxaya nin xiran maaski madow ah, gacantana ku wata qori. Zaag oo argagaxaya waxa uu sheegayaa in keligiisu uu yahay, laakiin nasiib xumo waxaa soo wacday Juwan, taas oo hadalkii ninku u sheegay ka dhigtay been. Intaa kadib waxa uu ku amrayaa in uu geeyo meesha ay joogto Juwan. Muddo kadib markii ay la kulmeen Juwan, ninkii waxa uu xaqiiqsaday in sidooda camal iyaguna ay raadinayaan dad nool. Waxa uu magaciisa ugu sheegay Aabi, waxayna soo qaateen gaarigii iyagoo si xiise leh u sheekaysanayay. Habeenkii waxa ay degeen meel bannaan ah, waxayna shiteen deb. Aabi waxa uu bilaabay inuu uga sheekeeyay qisooyinkiisa, isagoo u sheegay in saaxiibkii uu ku dhintay gacan, meydkiisuna oo hal mar dhulka ku dhagay, aadna uu u argagaxay, halka Juwanna ay u sheegtay inay qabsatay taa camal, balse Zaag waxa uu sheegay inuusan waxba xasuusan. Intaa kadib Aabi waxa uu aaday qolka, wuxuuna bilaabay inuu garaaco biyaano si uu isku madadaaliyo, balse markii la gaaray xilli dambe, Juwan waxay aragtay in Aabi uusan ku jirin qolka. Waxay soo raadisaba waxay aragtay isaga oo taagan bannaanka. Intaa kadib waxay isaga soo laabatay firaashkeeda. Subaxii waxa uu bilaabay Zaag inuu fiiriyey qoraxda iyo isbedelada ku dhacay magaalada, halka Juwan iyo Aabi ay iskaga dhex almiiteynayeen wadooyinka. Balse Juwan waxay si kediisa u weydiisay Aabi sababta uu dilay saaxiibkiisa. Waxa uu sheegay in saaxiibkii uu dilay xaaska saaxiibkiisa kale, aadna uu ugu xanaaqay, balse uusan doonayn inuu dilo. Xilligaana Zaag waxa uu alaabtiisa ku ridanayay gaariga si uu u baxo. Wuxuu Juwan u sheegay inay la joogto Aabi, balse way diiday iyadoo ku tilmaamtay qof xun. Intaa kadib waxay go'aansadeen inay labadooda ka tagaan Aabi. Zaag waxa uu qaatay gaarigii uu alaabta ku ritay, balse Aabi oo isna arrinta fahmay kama uusan harin, waxa uu soo qaatay gaari kale, halka Juwan iyaduna marka horeba ay soo qaadatay gaari yar. Intii ay waddada socdeen, Aabi oo ka xanaaqsan Zaag waxa uu ku dhuftay gaarigiisa, isaga oo waddada ka saaray gaarigii Zaag, taas oo keentay inay isdagaalaan labadooda, balse Juwan ayaa ku qabatay qori iyagoo u sheegtay inay joojiyaan dagaal. Intaa kadib waxay go'aansadeen in saddexdoodu ay soo raacaan hal gaarina ay kusoo wada baxaan, laakiin Aabi kalsooni badan kuma uusan qabin dhammaantood. Intaa kadib waxay imaanayaan guri weyn. Zaag waxa uu sheegayaa in arrintan aysan ahayn mid fudud. Intaa kadibna Juwan waxay bilaabaysaa inay kombiyuutarka ku raadiso macluumaad kale, balse hal mar waxay arkaysaa in labadoodii ay ka wada qarsoomeen. Muddo kadib arrintu waxay kusoo laabanaysaa sideedii hore, laakiin Zaag markan waxa uu sheegayaa inuu hayo qorshe. Waxay soo aadayaan store weyn oo ay ku jiraan diinimooyin waaweyn. Intaysan gudaha u galin, waxay qarxinayaan albaabka hore. Markii ay gudaha u galaan, waxay gaari weyn kusoo raranayaan badi diinimada. Intaa kadib waxay soo qaadanayaan gaarigii Zaag, waxayna soo aadayaan xaruntii dayax gacmeedka, halka Aabina uu soo kaxaynayo gaarigii weynaa. Juwan iyo Zaag intii ay wadada ku socdeen iyaga oo sheekaysanaya, waxaa si kediisa wadada uga soo horbaxaya gaari weyn oo wadada ku hor go-an. Waxay ka degayaan gaariga. Zaag waxa uu Aabi u sheegayaa in haddii gaariga weyn uu soo gaarsiiyo xarunta dayax gacmeedku ay qarxi doonto, taa beddelkeedana uu kasoo tago. Intaa kadib habeenkii waxa ay soo qaadanayaan gaarigii yaraa. Markii ay soo gaaraan xaruntii dayax gacmeedka, waxa ay fuulayaan dusha sare ee derbiga ama meesha sekretariga uu ka ilaaliyo xarunta. Intaa kadib Zaag waxa uu u sheegayaa inuu u laabanayo gaariga weyn, halka uu uga soo dhex tegay alaab, waxaana meesha uu uga soo tagayaa Aabi iyo Juwan. Muddo kadib waxay maqlayaan codka gaarigii xamuulka ahaa, waxaana wada Zaag. Markii uu usoo dhowaado xaruntii dayax gacmeedka, dhulka oo idil waxa uu noqonayaa mid gariira, waxaana hal mar ka kacaya qarax weyn. Ugu dambeyn filimka waxaan aragnaa Zaag oo kasoo toosaya meel xeeb ah. Samada waxaa ka muuqanaya daruuro midabaysan, halka meeraha Zaxal ama Satan uu noqonaya mid soo muuqda.